Raxmaan raxiim, sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Hor iyo horaan waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Annagaa idin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnayna waxa weeye laba arrimood oo yaryar. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaanu nahay labada xisbi oo mucaaradka ah, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaanu ka shaqaynaynaa hawl ay tahay dhammaanteen inaan ka wada shaqayno, oo ah inaan waddankeena dhisanno, wixii inaga khaldanna istusaalayno oo farta isugu mudno. Markaa waxaad la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay. Waxaad la socotaan in magaalooyinkeennii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo kownsalladii aynu u samaysannay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland u soo bandhigi doonnaa barnaamuj aanu ku dabageli doonno maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii. Arrinta kale waxay tahay, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la socdo inaan hoostiisa iyo xukunkiisa hoostiisa dadku ku dhibaatoon, oo uu ildheer ku eego waxyaabaha ay samaynayaan maayarada iyo dowladaha hoose ee qashinka, nabaad, maxaa la yahdaa, waddo xumada, baarkin xumada, bilic xumada, waxaas ah. Marka waxaanu madaxweynaha cusub isna ugu baaqaynaa inuu ildheer u lahaado musuq maasuqa baahay ee ka socda dowladaha hoose dhexdooda, inuu ildheer ku lahaado. Waxaanu u sheegaynaa hanti dhowrka qaranku inuu galo oo gacmogacmeeyo oo ka daba tago hantida la lunsaday ee sida caadiga ah laysaga qaatay. Waxaanu xeer ilaaliyaha isagana dowladda ka codsanaynaa inay u xil saarto inuu dabagalo waxyaabihii dhacay oo cid la soo eedeeyo oo loo xidho iyo wixii waddankan ka baaqday. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa xoghaye Jiir.
Caalamiin, waad arkaysaan maanta waxaanu ka koobannahay labadii xisbi mucaarid oo guddiya samaystay, una jeeda in ay maadaama ay xisbiye yihiin, xisbiyadana ay ka soo jeedaan golayaasha degaanka oo dhammi, inay toosiyaan, dadkana u bandhigaan waxyaabihii ay xumeeyeen, iyadoon baadhis naga hayn. Annagu baadhis ma samaynayno, laakiin xog baanu samaynaynaa, xog aan dadka u soo bandhigno si xaqiiqdu ay u muuqato. Madaxweynaha waad ogeydeen, shicibkana waad ogeydeen in dadku ka qaylinayaan golayaasha degaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa la samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, waxyaabo fara badanoo soo socda uu ka mid yahay filim documentary, waxba laysu qarin maayo, filimkaas oo ka sheekayn doono, xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha degaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya uma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaad oo dhan bay ka shaqaynayaan. Waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogyihiin labada xisbi oo xaqiiq raadina. Guddiyadiina waa kuwana, waad arkaysaan, hawshu saasay u soconaysaa. Waanay bilow maaha, iminka way socotaaba. Waxyaabo fara badan oo iminka noo suurtogalayna way jiraan, intii kalena waa lagu daba jiraa, waanay soconaysaa. Sidaana dadku ha u ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aniga horta intaan su-aasha ku daraysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Guddidani halkan maanta lagaga dhawaaqay ama xisbiyadu u xil saareen hawshan degmooyinka iyo gobollada dalka ku saabsan maayarada iyo guddiyadooda, waa guddi ka duwan guddidii hore labada xisbi iska kaashadeen ilaa heer madaxweyne, guddi heer guddoomiyaal ahayd. Guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah. Haddaan ku horeeyo xisbiga Waddani, Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yoonis Axmed Yoonis iyo Nuuraddiin Ibraahim oo Cabdi. Xagga Ucidna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salafo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Guddidan shaqadeedu waxay noqon doontaa ukuurgalka iyo soo qiimaynta iyo inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay, wixii qalad ka dhacay shantii sane ee golaha deegaan, golayaasha deegaanka ee dhammaatay, wixii u qabsoomay iyo wixii qalad ka dhacay waddankaba inay dadka u soo bandhigaan. Guddidani cidna ku xumayn mayso, cidna si gaara u qodi mayso, laakiinse waxa ay goolkeedu noqon doonaa ama ujeeddadeedu in caasimadeenna Somaliland ee Hargeysa ay noqoto mustaqbalka mid la mid ah caasimadda waddanka Ruwanda ee Kambaala, oo la yidhahdo naaniisteeda Clean and green. Waddankaasina waa waxaan tusaalaha ugu soo qaatay, waa waddan sida Somaliland aynu wax badan wadaagno oo dagaallo sokeeyo ka soo doogay, xasuuq soo maray, sida dadkii reer Somaliland oo kale dhibaato badan soo maray oo dadku isdilayeen, dagaallo sokeeye iyo qaar walba uu soo jabay, haddana maanta ku jira dowladaha hoose ee adduunka ugu fiican. Kigaali, haa, sorry, waan qalday hadalka. Kigaali waye magaaladu, Kigaali, waddanka Ruwanda, caasimadda Kigaali waxa ay noqotay, iyadoo waxaasoo dhibaataa soo martay, caasimadda ugu quruxda badan Africa, ugu nadiifsan. Clean and green bay la baxday. Ujeeddadeenna iyo hadafkeennu waxa weeye inaynu kaga dayanno nadaafadda iyo horumarinta magaalooyinka ay u hormariyeen dalkaas. Intaasay ujeeddada guddida noqonaysaa. Wixii xaqiiqaana marka researchka iyo cilmi baadhistu dhammaato ayaa lasoo bandhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID waxay isugu yimaadeen inay ka shaqeeyaan dantii ama waajibaadkii ay u hayeen guud ahaan shacabka reer Somaliland. Guddidani waxay ka shaqeyn doontaa uun waxyaabaha ugu muhiimsani ay tahay: kow, golaha deegaanku ma yihiin kuwo guulaystay oo wixii ummaddani ay u igmatay ku guulaystay oo qabtay? Ma yihiin kuwo ka turjumay wixii loo soo doortay, mise intaa way buriyeenoo waa kuwo ku sifoobay inay noqdaan musuq maasuq? Waa lixda gobol oo dhan, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, Burco, Saaxil, Hargeysa, Boorama. Waxaanu ka bilaabaynaa, haddaan si yar faahfaahiyo, tallaabada ugu horey aanu ka qaadayna Hargeysa. Waxaanu leenahay golaha deegaanka Hargeysa waa maxay? Ma kuwo musuq maasuq ku sifoobayba? Ma kuwo shaqadii qarankane ee loo doortay qabtayba? Waayo, sidaad og tihiin, saddexdan xusbi bay ka yimaadeen iyo xusbiyadii hadhay golahan deegaanku. Sidaa darteed waxa muhiimaddu ay tahay xisbiyadii soo doortay xildhibaanadani inay iyagu xakameeyaan oo ummadda ay ka qabtaan. Waxaanu furi doonaa petitionkii shantan degmee waaweyne Hargeysa waa la dhigi doonaa, iyadoo aanu baarlamaankana la horgeyni doono shantii kun ee qof ee kalsoonida kala noqon lahayd golaha deegaanka. Kan Hargeysana kuma koobna, ka Berbera ku xigi doona, ka Burcaa ku xigi doona, ka Booramaa ku xigi doona, kadibna waxaa loo gudbi doonaa Laascaanood iyo Ceerigaabo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, waxaanu ka codsanaynaa inay xisbiyada arrinkan kala shaqeeyaan oo wax weyn kala qabtaan si ay Hargeysa inoogu qurux badnaato. Haddaan tusaale yaro kooban idin siiyo, waxaa isgalay businesskii iyo dowladnimadii. Magaalada Hargeysa shirkadaha qashinka ka gura, saxaafaddu taa waxaan u malaynayaa way ka baraadlaaday, welina research kumay samaynin. Waxaad arkaysaa shantii degmee Hargeysa ee Juun, Koodbuur, Axmed Dhagax, aan intaa ka magacaaba, shirkadaha qashinka ka gura magacay samaystay, profit baa laga doonaa. Bal adigu ka waran caasimadii Hargeysa oo laga doonayo sidii loo nadiifin lahaa in faa'iido laga helo? De waxay noqotay caasimadii kudaafadda. Waad aragteen caynka u eg tahay. Taraafigu shaqadooda inta badan way qabtaan, dariiqyadu way xidhan yihiin. Sababta xidhan yihiin dowladaha hoose shaqadoodii garan la, wadooyinkii banayn la, bus stationkii samayn la, taksiyadii iyo basaskii kala saari kari la. Markaa taasaanu u taaganay kana shaqaynaynaa. Markaa waxaanu shacabka ugu bushaaraynaynaa in xisbiyadii qaranka ee dadkan soo doortay ay maxay tole shaqo ka qabanayaan golayaasha deegaanka ee lixda gobol. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Saxaafadan waxaan ka codsanaa arrinkaa nagala shaqeeyaan.
Shacbiga reer Somaliland horta waxaan u sheegaya, hadday saxaafad tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasi, qof shakhsiyaddiisa ay ku dhacda ay tahay, horta inay wixii xoga nala soo wadaagaan, wixii xog ah ee ay ka hayaan dowladaha hoose Burco, Hargeysa, Boorame, Gabiiley. Waanu arkaynaa habeen walba tiifiyada iyagoo ka qaylinaya shacbigu. Guddidaasaa la soo xidhiidhi doontaan. Waxaanu samayn doonaa emailaanu samayn doonaa iyo contact persons baanu samayn doonaa, dadaa la soo xidhiidhaan hadduu Ilahay yidhaha. Saxaafaddaanu iyadoo qoraala soo gelin doonaa. Su-aashii Cali baan ku noqonayaa, aan yar doonaya inaan yar kaleer gareeyo. Waa run sidii Nuuraddiin sheegay, waxaynu cashar ka barannay dhallinyaradan imanka. Anuu berigii waxaan ahaa raggii u ololeynayay in dhallinyarada qodobada hoos loo dhigo, 25 da'da laga dhigo. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay. Iminka waxaanu adkayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen, in karateeriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax, haddii ay musharaxa ay isku soo raaceen karateeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo oo la yidhaahdo reerow soo beddesha, kani maaha kii buuxinaya karateeriyada maaha. Taas waa taa, waan ka baxay. Intaasumaa doonaya inaan caddeeyo. Horta de waa ogtihiinoo waa runoo waxaa ka hadhay sanad iyo dhowr bilood baa ka hadhay. Waxaanu ka sii qaylinaynaa waxa weeye kuwa inoo iman doonaa inay kuwanoo kale noqdaan. Taasaa nagu kaliftay inaannu haddaaya ma garanaysaan hawshaa qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsan.